Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu shir guddoominayey Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa waxay ku ansixiyeen odoroska miisaaniyad sanadeedka 2023 oo horyaalay golahaasi, islamarkaana ay gacanta ku hayeen guddiga hoosaadka dhaqaalaha iyo maaliyadda golahaasi. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddi hoosaadkaasi ayaa waxa uu golaha ka hor akhriyey lifaaqa miisaaniyadda.
2023-ka. Waxaan ka cudur daaranayaa inay la socdeen lifaaqii faahfaahinayay buuggii hore oo isaguna daabacadda ku jira. Insha Allah ay soo gaari doono inta fadhidaan oo buuggan ku lifaaqnaan doono faahfaahinta buuggii hore meelihi aan caddayna faahfaahsanayn. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiilada, iyadoo gudanaysa waajibaadka shaqo ee ay qaranka iyo goloweynahaba u hayaan, isla markaana ka duulaya awoodaha iyo mas-uuliyadaha uu xeer hoosaadka golaha wakiiladu ku waajibiyey guddida, iyadoo xaqiijinaysa qodobka 55aad faqradiisa koowaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo golahan awood u siiyey ka doodista iyo wax ka bedelista iyo ansixinta odoroska miisaaniyadaha qaranka ee xukuumadda u soo gudbiso, sidoo kalena maanka ku haysa xeer hoosaadka golaha wakiilada ee xeer lambar 09/2021 qodobkiisa 61aad, isla markaana tix raacaysa xeerka maamulka maaliyadda qaranka xeer lambar 75/2016 qodobkiisa saddexaad faqradiisa koowaad, qodobka afraad faqradiisa toddobaad, qodobka shanaad faqradiisa saddexaad iyo qodobka toddobaad, waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2020-ka goloweynaha u soo gudbinaysaa warbixinta guddida ee odoroska miisaaniyadda qaranka 2023-ka oo ay ku lifaaqan tahay soo jeedimaha guddidu u aragtay in lagama maarmaan u tahay odoroska miisaaniyadda qaranka 2023-ka. Sidaad la socotaan, taariikhdu markii ay ahayd 31-kii bishii 10aad 2022-ka, waxa aynu halkan ku guddoonnay odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2023-ka, isla markaana aynu warbixinta miisaaniyadda kaga dhagaysanay wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, isagoo faahfaahin golaha ka siiyey qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay odoroska miisaaniyadda 2023-ka. Intaa ka bacdi, shirguddoonku wuxuu ku wareejiyey guddida si ay waajibaadkooda shaqo uga gutaan, iyada oo guddidu ku howlanayd xilgudashada odoroska miisaaniyadda 2023-ka muddo ku siman 5 isbuuc oo guddidu geni hore, geni dambe iyo habeenba ay shaqaynaysay. Ujeeddada warbixinta. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ujeeddada guud ee warbixinta guddida ee odoroska miisaaniyadda qaranka ee 2023-ka waa: lambar 1, inay goloweynaha la wadaagto warbixin waafiya oo ku saabsan odoroska miisaaniyadda 2023-ka. Lambar 2, inay golaha la wadaagto go'aamada iyo qodobada ay guddidu wax ka beddelka ku samaysay. Faahfaahinta guud ee miisaaniyadda 2023-ka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyaddu waa lafdhabarta kala socodsiinta, isla markaana suurtogelisaa in laga midho dhaliyo himilooyinka uu higsanayo qaranku, taas oo laga dheehan karo badqabka dhaqandhaqaale, siyaasadeed iyo mudnaanaha iyo qorshayaasha dowladdu muddada cayiman ee sanadka ah. Sidaynu wada ogsoonnahay, baahiyaha iyo haynta ama dakhliga iyo qarashka ina soo galaa aad ayay u kala badan yihiin. Sidaa awgeed waa inaynu awoodda saarnaa sida ugu fiican ee aynu isugu dheeli tiri karro baahida iyo kolba dakhliga la hayo. Miisaaniyaddan aynu maanta warbixinteeda idinla wadaagayno ee sanadka 2023-ka waa miisaaniyaddii 32aad ee uu yeesho qarankani, iyadoo miisaaniyad waliba oo ka mid ah 32-ka miisaaniyadood ay ku xeerayd duruufo gaar ah. Sidoo kale, mas-uuliyiintii kala dambeeyey ee qarankan wakiilka uga ahaa mas-uuliyadii la xidhiidha miisaaniyaddu ay sanadba sanadka ka dambeeya isku dayayeen inay hor keenaan miisaaniyad ka duwan tii hore dhanka dakhliga iyo qarashkaba. Miisaaniyaddani waxay ka kooban tahay: lambar 1, miisaaniyadda dowladda dhexe oo dhan 2 trilyan 530 bilyan 336 milyan 471,862 shilin, taas oo ka badan 5% tii sanadkii hore. Lambar 2, miisaaniyadda dowladaha hoose oo dhan 589,799,197,085 shilin, taas oo ka badan 12% tii sanadkii hore. Lambar 3, hay-adaha madaxa bannaan. Miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan oo dhan 2 bilyan 77 bilyan 2 bilyan 77 bilyan 792,895,534 shilin. Lambar 4, miisaaniyadda mashaariicda Baanka Adduunka oo dhan 31 bilyan 434 milyan 732,909 shilin. Lambar 5, miisaaniyadda sanduuqa SDF oo dhan 77 bilyan 146 milyan 510,000. Lambar 6, miisaaniyadda mashruuca maamul daadejinta ee JPLG oo dhan 18 bilyan 18 bilyan 609 milyan 97,869 shilin. Lambar 7, miisaaniyadda mashruuca maamulka maaraynta khataraha RDRM project ee ay maalgelinayso hay-adda GIZ oo dhan 16 bilyan 800 milyan. Lambar 8, mashruuca ILAD project oo dhan 21 bilyan 760 milyan 991,000. Lambar 9, mashruuca horumarinta magaalada Berbera UN Habitat oo dhan 18 bilyan iyo 200 milyan. Guud ahaan isugeynta wadarta miisaaniyadda ee 2023-ka waa 3 trilyan 581 bilyan 440 milyan 706,340 shilin. Odoroska dakhliga ee dowladda dhexe ee sanadka 2023-ka wuxuu dhan yahay 2.5 trilyan, kaas oo ka badan odoroskii sanadkii hore 5%, iyadoo korarkaas laga filayo salballaarinta cashuuraha, dardargelinta nidaamka cashuur ururinta, cashuuraha dhoofka iyo sidoo kale iyo soo dejinta oo la filayo inay kor u kacaan, iyadoo aynu ka warqabno inay hoos u dhaceen sanadka 2020-ka sababo la xidhiidha dagaalkii Ukraine iyo Ruushka ka dhex qarxay iyo konteynaradii wax lagu soo rari jiray oo qaaligaroobay oo la qaaligareeyey. Hirgelinta goobo kastam oo cusub oo laga hirgelinayo gobollada bari, gaar ahaan gobolka Sool, Gambadha meesha loo yaqaan, iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan bariga magaalada Ceerigaabo, iyo dakhliyada ka soo xarooda hay-adaha kale ee dowladda isna la filayo inuu kor u kaco. Dhinaca kale, haddaynu isdul taagno dakhligaas aynu kor ku soo xusnay, sida aynu u kharash garaynayno kharashka ku baxaya shaqaalaha oo isugu jira mushahar iyo gunno, wuxuu miisaaniyadda guud ka yahay 54.98%, taasoo ina tusaysa in kala badh iyo in ka badan miisaaniyadaheenna ay ku baxdo mushaharaad iyo gunooyin shaqaale. Qarashka howlsocodsiinta ayaa isna miisaaniyadda guud ka ah 20.87%, 87%, halka mashaariicda dowladda, dhismayaasha iyo iibsiga hantida raagta ay ka tahay miisaaniyadda guud 14.54%. Sidoo kale, deymaha qarashka kaydka qaranka, deymaha kaydka qaranka, qarashaadka kale iyo daryeelka bulshada iyo kaalmooyinka qaybaha kala duwan ee dowladda ay ka yihiin 9% 65. Mudane guddoomiye, mudanayaal, gudagalka warbixinta oo daraska miisaaniyadda 2023-ka ee guddida iyada oo gudanaysa waajibaadka ku tilmaaman waajibaadka tilmaamaha golaha wakiilada ee ku xusan qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana maanka ku haysa xilka iyo waajibaadka la xidhiidha ansixinta oo daraska miisaaniyadda ee ku tilmaaman qodobka 53aad ee dastuurka, sidoo kalena ka duulaysa habraacyada ansixinta miisaaniyadda ee ku tilmaaman Xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeer lambar 75/2016. Waxa ay si xilkasnimo leh u guda gashay howlqabadka diyaarinta lifaaqa odoroska miisaaniyadda 2023-ka, iyadoo oo ugu horeynba meelmariyey habraaca iyo qorshe howleedka guddidu ku shaqaynayso muddada ay odoroska miisaaniyadda gacanta ku hayso. Qorshahaas iyo habraacaas oo ujeedooyinkiisu ahaayeen si ay guddidu u qorshayn lahayd qabsoomidda kulanka ay ku yeelanayso gorfaynta miisaaniyadda, siday guddidu u qorshayn lahayd la kulanka hay-ada ay u aragto lagama maarmaanka iyo in wax laga weydiiyo miisaaniyadda, in la dejiyo habraaca doodda iyo falaqaynta mudanayaasha sida ay go'aanada u qaadanayaan, sidii xal lagu heli lahayd isla markaana ay guddidu u maarayn lahayd cabashooyinka hay-adaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn ee kabka kule miisaaniyadda, sidii loo soo ururin lahaa doodaha iyo soo jeedimaha guddida, isla markaana warbixinta ay guddidu hor keeni lahayd goloweynaha. Iyadoo ay guddidu dood dheer kadib ansixiyey habraac iyo qorshaha howlqabadka guddida ku shaqayn doonto muddada ay ku howlan yihiin diyaarinta lifaaqa soo jeedimaha guddida ee odoroska miisaaniyadda qaranka 2023-ka, guddida iyada oo raacaysa habraacaas aan kor ka soo xusay waxa ay howlqabadkeedii ka bilowday dib u eegista go'aamadii ku lifaaqay goluhu miisaaniyadda 2022-ka, si ay u daristo go'aamadaas wixii ka fulay iyo wixii aan ka fulin iyo duruufaha keenay inay fuli waayaan. Go'aamadii goluhu ku lifaaqay miisaaniyaddii 2022-ka waxay ahaayeen sida soo socota. Mudane guddoomiye, mudanayaal. Namber 1, waa in wasaaradda horumarinta maaliyaddu 2% ay ku soo dhammaystirto mashaariicda 2023-ka, isla markaana ay soo mashaaricayso 70%. Lambar 2, waa in miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan dib eegis lagu sameeyo, isla markaana la diyaariyo hanaanka casriga Standard Chart of Accounts, si kor loogu qaado daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Lambar 3, waa in dhammaan hay'adaha aan haysan xeerka asaaska xeer asaas oo golayaasha ka soo baxay, isla markaana hela qoonto miisaaniyadeed, sida ciidanka dadamiska, hay'adda cilmi baadhista beeraha, madbacadda qaranka, haamaha shidaalka, ay golaha ku hor keenaan muddo 6 bilood gudahooda xeerkooda. Lambar 4, waa in miisaaniyadda 2023-ka lagu soo daraa dakhliga kharashka hay'adaha aan ku jirin miisaaniyadda si loo helo miisaaniyad dhammaystiran. Lambar 5, waa in la iswaafajiyo, lana daadajiyo, lana gaadhsiiyo dhammaan dowladaha hoose ee degmooyinka dalka oo miisaaniyadda loogu soo dhammaystiro qoondada kabka 12.5%-ka ah.
Intaasi kadib guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa cod gacantaaga geliyey golaha, islamarkaana waxaa soo xaadiray 65 mudane, waxaana ogolaaday in miisaaniyadda la ansixiyo 55 mudane, halka 5 mudane ay diideen, 4 mudanena ay ka aamuseen.
Mudanayaasha ogol gacanta ha taageen. Gacanta ha dejin, gacanta yaa la dejin, gacanta yaa la dejin, gacanta yaan la dejinin. Mudanayaasha gacanta taagay haddana dib u dejinaya, tira la wadaa, tirada inta la dhammaystirayo gacanta taaga.
55%.
Waayahay, mudanayaasha diiday gacanta ha taageen. Waayahay, mudanayaasha ka aamusay gacanta ha taageen. 65 mudanaa fadhiya, 55 way oggolaadeen, 4 waa diideen, 5 way ka aamustay.
Guddoomiyuhuna muu codayn. 65kii sidaasay ku dhan tahay. Goluhu waa inoo xidhan yahay. Goluhu wuxuu galay 8 toddobaad oo fasaxiisii ah oo horey dib uga dhacay. Maanta laga bilaabo goluhu waa fasax.
Cabdiraxmaan Saaq, telefishinka Som News.
Shindhibiqil, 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 shindhibiqil. Ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil. Cawlo haa. Lacag dhiinle. Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eega imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii ilmo Mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii ilmo Mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareyd mise tii waaweyneyd?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastiina aad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaaka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsanoo haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Alla walaal, waad mahadsantahay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa ay soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaad Imika?
Haa, waa ku kordhiyey.
Ma ilaa Maraykan ayaa saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casuntay inantii walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan Waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casuntay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye. Waa kuu dirayaa aniga, adna qabso.